Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay mar kale weerar ay ugu soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay ula wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi maalmaha Ciidulfadriga ka hor, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada Somaliland ayaana lagu soo waramayaa in heegan la geliyey si ay u qaadaan duulaan xooggan oo ka dhan ah magaalada Laascaanood, iyagoo adeegsanaya madaafiic culus iyo sidoo kale gawaarida dagaalka. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka ee SSC iyagana diyaar garow ugu jiraan siday isaga difaaci lahaayeen weerarada militariga Somaliland ay qorsheynayaan inay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay sheegayaan xogahan halkaasi ka helnay. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyay Somaliland in dhowr jeer ay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Laascaanood, balse iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.